Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada nagala socda oo kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogii ugu dambeeyey xiisada kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan leh laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, taas oo salka ku haysa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Taliya Saney Cabdulle. Dhanka kale, Jubbaland oo sheegtay inaysan aqbalaynin in dowladda federaalka ay doorashooyin qof iyo coda ka qabato deegaanada Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay xaalad kacsanaan leh ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaana uga falceliyey xog ku saabsan ciidan gaaraya ilaa 200 oo askari oo si toosa uga amar qaata Taliya Sane Cabdulle. Arrintan ayaa dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid amni oo u arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid halis ku ah qorshihiisa wakhti ku darsashada iyo doorashadiisa uu ka rabo inuu dib ugu soo noqdo talada dalka ama uu ku rabo inuu dib ugu soo noqdo talada dalka. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay yihiin kuwa si gaara u tababaran, islamarkaasina leh hub culus oo dhammaystiran, taas oo keentay in laga cabsi qabo doorkooda haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto doorashadan aan wada ogolka laga ahayn. Ila ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha ay saaxiibadiis kula taliyeen in ciidankaasi uu Sanay hogaamiyo laga yaabo in loo adeegsado xaalado qalalaas, gaar ahaan marka la gaaro 15-ka Mey oo la hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu si weyn uga cabsi qabo in ciidamadaasi ay si toosa u adeegsadaan mucaaradka oo xilligan iyagu dhankooda wada diyaargarow iyo abaabul xoogan oo ku aadan sidii ay ugu hortegi lahaayeen muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen gudaha caasimadda, islamarkaasina ay bilaabeen hub uruursi aada u xoogan, iyagoo la sheegay in ay ciidamo kala duwan uga yeerteen gobollada Shabeellooyinka oo ah gobollada ugu dhow caasimadda, islamarkaasina la sheegayo in ay ku sugan yihiin ciidamo aada u xoogan oo si toosa u taabacsan mucaaradka. Iyadoo talooyinkaas laga duulayo, madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in tallaabo deg deg ah laga qaado ciidamada ku sugan deegaanka Gubadley oo ah duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo lagu tuhunsan yahay in ay saldhig u tahay awoodda Saney Cabdulle, islamarkaasina uu ku leeyahay xeryo military una yaalaan sida la sheegayo hub aada u culus. Weerarka ama dhaqdhaqaaqa la sheegay inuu dhacay shalay galabtii ayaa lagu amray sargaalka halkaasi jooga inuu ku wareejiyo hubka culus ee gacantiisa ku jira sargaal hayb ahaan ka soo jeeda beesha Waceysle ee uu madaxda u ah. Waxa uu ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada khaaska, balse arrintaasi si sahlan uma dhicin. Warar kale ayaa tilmaamaya in Jenaraal Sane Cabdulle iyo ciidankiisa ay go'aan adag qaateen, iyagoo ku dhaartay inaysan hubkooda dhiibi doonin xataa haddii ay naftooda ku weynayaan difaaciisa. Islamarkaasina waxay wararku sheegayaan in Sane Cabdulle uu si toos ah xidhiidh oo la sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha Muqdisho, islamarkaasina ay dhankooda u ballanqaadeen ballanqaadyo kala duwan oo iskugu jira xil iyo sidoo kale hantiba. Dhinaca kale, waxaa jira dood xoogan oo ku saabsan cidda leh hubkaas, iyadoo Sane Cabdulle uu ku andacoonayo in hubkaasi yahay hanti uu si gaara u leeyahay, islamarkaasina uu ka amar qaadan dowladda ama uuna ka amar qaadan doonin dowladda amar kasta oo uga yimaada dhinaceeda. Arrintan ayaa sii horisay xiisadda, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in taliya Odowaa uu siiyey hubkaas, laakiin arrintaas ayaa ah mid sii xoogeysanaysa hadalhaynteeda, inkastoo Jenaraal Sane Cabdulle uu sheegay inuu hubkaasi isagu uu leeyahay. Gawaarida dagaalka ee loo yaqaano kuwa kafilan ama gaashaaman ayaa la geeyey Gubadley, taas oo muujinaysa in dowladdu ay diyaar u tahay in ay xoog u adeegsato haddii wadahadal lagu xallin waayo arrintan. Islamarkaasina wararka ayaa sheegay in halkaasi lagu daabulay ciidamo aad u tiro badan oo si gaar u tababaran, xilliganna goodoomiyey halka uu ku sugan yahay taliya Sane Cabdulle.
Cabsi weyn ayaa laga muujinayaa in xaaladdu isu beddesho dagaal toosa, gaar ahaan iyadoo la tilmaamayo in beelo iyo kooxo kala duwan ay dhinacyo kala taageerayaan ama dhinacyada kala taageerayaan, taas oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ku jirtaa xaalad feejignaan sare ah, iyadoo shacabku ay si weyn uga walaacsan yihiin in khilaafka u dhexeeya dowladda iyo saraakiisha qaarkood uu sababi karo dagaal cusub oo magaalada ka qarxa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo mid u diyaargaroobay dagaal sokeeye oo ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hadduusan ka laabanin dastuurkan iyo doorashada aan wada ogolka laga ahayn. Mucaaradka ayaa la sheegay in dhankooda ay diyaariyeen ciidamo aada u xooggan, islamarkaasina uu qorshahoodu yahay in ay si dhaba ama si rasmi uga hortagaan muddo kororsi kasta uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida iyaguba xilligan sheegeen. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey iyo habeenadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconayay kulamo xoogan oo u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale beelaha dega magaalada Muqdisho, si gaar ah beesha Hawiye. Mucaaradka ayaa xilligan doonaya inay taageero xoogan ka helaan beesha Hawiye oo ah beesha ugu badan ee degan magaalada Muqdisho, islamarkaasina awoodda ku leh. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha beesha Hawiye ay mucaaradka u ballan qaadeen in ay si weyn u garab taagan yihiin, islamarkaasina marnaba ogolaan doonin in uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax muddo kororsi ah. Dhankaas iyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in ay Jubbaland marnaba ogolaan doonin in deegaanadeeda laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ah qorshe ay dowladdu rabto in guud ahaan ay dalka ka hirgeliso. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in ay yihiin maamul si sharci ah ku fadhiya, islamarkaasina xilligan ayna tala ka qaadanaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay haddii uu dhinacooda u soo dhaqaaqo ay bilaabi doonaan ama ay samayn doonaan isdifaacid xooggan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigiisu dhammaad yahay, islamarkaasina wax awooda ama tabara u lahayn inuu xilligan duulaan uu ku soo qaado maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan, islamarkaasina horey ayay sidoonoo kale ugu dagaalameen deegaano iyo degmooyin kala duwan, taas oo cirka kusii shareertay xiisadda u dhexaysay labada dhinac. Maamulka Jubbaland ayaa xilligan wada diyaargarow xoogan uu kaga hortegayo damaca ama qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo coda ay ka qabato gobolka Gedo, oo xilligan degmooyin ka tirsan gobolkaasi ku jira gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in degmooyinka kale ee aan ku jirin gacanteeda ee ka tirsan gobolka Gedo ay dib ugu soo celiso gacanteeda. Islamarkaasina wararku waxay sheegayaan in xilligan Villa Soomaaliya ay qorshaysay sidii ay dib gacanta ugu dhig lahayd degmooyinka ka maqan gacanteeda ee ka tirsan gobolka Gedo, si ay halkaasi u gaarsiiso qorshaheeda ku aadan doorasho qof iyo coda. Balse maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, sheegayna in marnaba ayna aqbalayn in deegaanadooda laga hirgeliyo qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaasina la xiriira doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya rabto in ay ka qabato guud ahaan dalka. Si kastaba, xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa maraya halkii ugu sarreeyey, isagoo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyadoo labada dhinac ay hawada isku marinayaan hanjabaadyo iyo sidoo kale hadallo aada u kulul.